Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saakay aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon: dowladda Qatar oo cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo saakay degan kadib Al-Shabaab oo xalay saacado kooban ku sugnaa. Dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxo deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha dhowaan la doortay ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta Muqdisho lagu calaymo saarayo. Maamulka magaalada Garoowe oo amaro duldhigay gaadiidka dhagxaanta qaada ee ka howlgala magaaladaasi. Mahaatiir Moxamed oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday Maleysiya. Iyo Iiraan oo duqaysay saldhigyo ay Israa'iil ku sugnaayeen.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waryaheenna Xaawaluul Cubayd ayaa la diyaaraa.
War soo saaraheena saake Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Qatar ayaa cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saciid Warsame Sabriye ayaa warkan eegaya.
Dowladda Qatar ayaa cambaaraysay qaraxiis nidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa lala beegsaday goob suuq ah oo lagu iibiyo qaad iyo caano. Dowladda Qatar ayaa weerarkan waxay ku tilmaamtay fal wuxuushnimo ah. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa lagu sheegay: "Waxaan si weyn uga xunnahay qaraxaas lala eegtay dad aan waxba galabsan. Allaha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantana caafimaad ayaan u rajaynaynaa." Warkan sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey weerar dad badan ay ku hoobteen oo shalay ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul.
Xaaladda deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa saaka degan kadib Al-Shabaab oo xalay saacada kooban ku sugnaa halkaas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kadib salaadii maqrib ee xalay waxaa magaalada Baxda oo 90 kilomitir u jirta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa tegay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo in muddaha gacanta ku hayay magaaladaasi. Wararka saaka halkaasi aynu ku heleen waxay sheegayeen in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii ay ku laabteen halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Baxdo, Salaad Xasan Cismaan, oo la hadlay xalay idaacaddan Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen magaalada Baxdo muddo saacadaha, islamarkaana markii dambe ay iskaga baxeen. Maraan weydiinay taliyo sababta ay iskaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Baxdo xilliga Al-Shabaab ay yimaadeen, buu ku jawaabay inaysan hayn itaal ay kula dagaalamaan Al-Shabaab.
Deegaanka Baxdo Al-Shabaab caawa waa yimaadeen, halkii saac ayay yimaadeen. Haddee way yimaadeen Baxdo, haddana inay ka laabteen ayaa la ii sheegay. Annagu waa ka soo cararnay. Wallahi shabaabka annagu kow iyo laba maynaan dhihin, laakiin laba baabuur oo ay ku socdaan nimanka koleytaba horjoogayaasha uu ahaa yimid, difaacooda kala banaanku joogay. Labadaasaa masaajidka weyn ee magaalada Baxda ku yaala, labadaas baabuur ayaa ciidan iyo madax koleytaba saareeda tagtay, halkaasay dadka ay kala hadleen. Waa intaas inta hadda aan ogna.
Wax dagaala miyaa dhacay markay soo galayeen?
Maya, wax dagaala kamaysan dhicin, yaa la dagaalo. Waxay ka yimaadeen dhinaca Caliweyd meel la yidhaahdo ilaa Qarash iyo Quraan yeelay, halkaasay maanta o dhan joogeen oo waxa weeye dadka ay la hadlayeen. Halkii saac oo caawiyana waxay soo galeen Baxdo. Waxaynaan haysan awooddii hadda ayna isaga dhici lahayn.
Deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud markay tageen xalay Al-Shabaab, waxay dadka deegaanka u sheegeen inay yihiin Al-Shabaab dowladda keliya ee maamusha Soomaaliya, mar meel weliba ay doonaanna ay ka tegi karaan Soomaaliya. Sidaasi waxaa inoo sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee deegaanka Baxdo, Salaad Xasan Cismaan.
Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu ka qarxo deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa shalay waxaa ku dagaalamay laba beelood oo halkaasi wadadega, balse saakay ayaa waxaa taagan cabsi laga qabo dagaal mar kale qarxa. Dagaalka shalay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay shalay gelinkii dambe ciidamo kala dhex dhigtay beelaha dagaalamay. Sidoo kale xalay ayaa deegaanka Ceel Afweyn waxaa ka jiray bandow. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag Ayaa saakay lagu waramayaa inay isu hub aruursanayaan, balse waxaa barbar socda dadaal ay wadaan mas-uuliyiinta Somaliland, kaasoo lagu qaboojinayo xiisada u dhexeysa beelaha walaalaha ay diriirtu ay ka dhexeyso. Gudoomiyaha dhowaan la doortay ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu caleem saaraya. Aamina Cadow Guure ayaa ka waramaysa.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Caleemasaarka ayaa waxa uu ka dhacayaa dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo ammaanka aada loo adkeeyey. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dowladda, xubno ka socda maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Abril loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana caleemasaarkiisa imaanaya iyadoo uu maalin shir gudoomiyey xubnaha Golaha Shacabka, sidoo kalena uu kulamo la qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka.
Maamulka magaalada Garoowe ayaa amaro waxa uu duldhigay gaadiidka dhagxaanta qaada ee ka howlgala magaaladaas. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen amaro ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garowe, kaasi oo ku saabsan in la ilaaliyo nadaafadda deegaanka, ayaa haddana amarkii ugu dambeeyey waxaa soo saaray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadaasi Garowe. Amarkan ayaa ku saabsan in la ganaaxi doono gawaarida caado ka dhigtay in ay dhagxaanta ay ka guraan toga weyn ee dhexmara magaalada Garowe, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhagxaanta ay ka gurayeen gawaarida xamuulka ah ee ka shaqeeya dhismaha gudaha magaalada Garowe. Toga ayaa xilligan waxaa ku jira biyo yar oo ka horay roobka xilliga guga oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in tallaabadaasi laga hortegayo nadaafad darida iyo cudurrada ka dhalan kara biyaha wasaqaysan ee toga ku jira iminka ay qorshaheedu ay wadaan. Maxamuud Cali Gurey ayaa marka hore ka warramay aragtida dowladda hoose ee ku aadan waxa ay kala socdaan biyaha wasaqaysan ee ku jira toga magaalada Garowe, gawaarida lagu dhaqo, carruurtana ay ku dabaashaan.
Toga waxaa ka jirta dhibaatooyin iyo caqabado fara badan. Waxaa ka mid ah cagafyadii oo toga laga maaranayay, baabuurtii oo miiskii ka raranaya, ciyaalkii oo ku dabaalanaya, gaadiidkii oo lagu dhaqayo. Markaan aragnay dhibaatooyinka ka jira.
Xogayaha dowladda hoose waxaa sidoo kale uu sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan gawaarida caadada ka dhigtay in dhagxaanta ay ka guraan gudaha toga dhexmara magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in ganax lacageed la dul saari doono gaarigii lagu helo isagoo dhagxaan ka qaadaya toga magaalada.
Waxaanu ka soo saaray gaariga isagoo miis ka raranaya iyo iskarogadii ka raranaysa oo la arko in la ganaaxo. Iskarogada iyo cagafta halkaa ku jirta in lagu ganaaxo, iskaroga cagaftana lagu ganaaxo $200, iskarogadana $100. Baabuurta lagu dhaqayo cidda helaysa iyadoo ku dhaqaysa lagu qabtana in ciqaab la mariyo. Baabuurka la dhaqayo oo toga lagu dhex dhaqayana in la ganaaxo 500,000 oo shilin Soomaaliya. Sharciyadda macadda baanu ka soo saaray. Beris waxaa kuugu horeysa waa bilaabanaysaa haddii lahayn dhaqangelinteeda. Waxaan u samaynaynaa tiim gaara.
Amarkan ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa sida qorshaha uu yahay mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay dhaqangelin doonaan, islamarkaana ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan shakhsiyaadka loo arko inay ka dhaga adeegta amarka maamulka degmada.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Iiraan ayaa daraasiin gantaalaha waxa ay ku gantay buuraleyda dusha sare kasoo eegeysa caasimada Siiriya ee Dimashaq, halka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gumeysiga ee Yahuudda. Israa'iil afyeen u hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo 20 gantaala ay kusoo dhaceen difaac Yahuudda ee Golan Heights, kuwa oo ay soo rideen ciidamada kacaanka ee Iiraan. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay waa berigii hore Saake oo Khamiista waqtiga maxalliga ee Siiriya. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Mahathir Maxamed ayaa ku guuleystay xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalkaasi. Xisbiyada isbahaysiga sameystay ee Mahathir Maxamed uu hogaaminayo ayaa helay kuraasii ugu badnaa ee xisbi helo 60kii sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka dalka Maleysiya.
Waa 2202 kursi oo ka kooban yahay tirada baarlamaanka. Waxa ay 112 ka mid a ayaa heleen xisbiga guuleystay, halka xisbiga talada hayana uu helay 76 kursi oona. Ra-iisul wasaare Mahathir Maxamed oo ah 92 jir ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii dunida ugu cimriga weynaa ee xil qabtay. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray Radio Kulmiye saaki aad kala socoteen khiyaari waa dhageynta. Cintii uu dhaafay warkeenna waxay dib uga daalacan karaan website-ka radiokulmiya.com.